Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta waxaad leeyahay soo dhawaada oo walaalkiina waxaad leeyahay janna kaa daawanaysaan waa walaalaha ku soo dhawaada. Waxaad leeyahay walaal qaali inta hore ugu jirto waxaad leeyahay noo share gareeya, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Janarka waa janarkiin, waana iskaraab dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa gabar adiga oo Soomaali ah oo adiga wiil walaalkii u wareysahay ayaa rabaa gabartii micnaha adiga waxay yaalaha ay ka sheekeyhayso. Ani horta aad aad uma dhegeysan, laakiin waxay ila eg tahay qof micnaha waalidkeeda oo ka maqan yahay, waalidkeeda micnaha dhibaatada waalidkeeda la-aantiisa, dhibaatada ay la kulantay waxyaalihii. Kolley gabarta sawirkeeda kor ayaan soo saari doonaa. Qof alaal qofkii waalidkeeda yaqaano in gabartan oo kusoo hago oo micnaha gabartan oo garab siiyo. Okay.
Weligay haddii aan dhaho aabahay aawo haddaan dhaho.
Ma dhib malaha.
Okay, gabarta kolley adisaan arkaayo aan qiyaasahayo, kolley aniga miyay ku dhaliirta horta ma aana joogin, laakiin waa gabarta adiga waa gabar adiga 25 ilaa iyo 26 adiga ilaa iyo 28 meelahaas jirto waayo. Kolley haddana macnaha saad maqlaysaan waa qof markii aabahii magaciisa aabahii ay soo qaaday way ilmeysay. Okay, qoftaan micnaha waxay u ogtahay qof waalidkeeda laga qarihayay. Kolley qofkii qarihayay iyo qaabkii nidaamkii si wax u dhaceen kolley walaashay idaa ka sheekay doonto, laakiin waxaa idinka baryayaa please and please videogan qof walba oo Soomaali ah oo arko inuu share gareeyo sidii gabartan waalidkeeda ay ku heli lahayd. Khayr Allah ku siiyo, nabad.
Weligay mana ii sheegin aabahay, mana arkin ani, laakiinse Axmed Xasanaa lagu dhaha, Farxiyo Axmed Xasanaa lagu dhaha.
Aada mahay.
Haa.
Dhib male Farxiyo, duruufaha noocan oo kalea way dhacaan, dad fara badana dadkoodii ka lumay. Qaabkii adiga ciddaas gacantooda aad kusoo gashay ama mamada ay ku korisay ma lagaaga sheekeeyey?
Okay, gabartan kole dad ayaa soo korsaday si hadda wiilkan uu sheegayo ahaan aan fahmi doono.
Meel baadiye ah anigoo saan u hurtaa adiga qof.
Marka hore adiga iyaa kusoo koriyey?
Waxay soo korisay duq maamo ah oo ilmaha degmada Yaaqshiid loo dhiibo oo.
Ma dhib ma laha, hooyaa kusoo korisay kolley.
Haa.
Magacaa hooya kusoo korisay?
Maciisiyaad.
Waayahay, hooyada adiga kusoo korisay.
Haa.
Waan garanay. Hadda waxaa dhahdaa aabaheena ma aqaano, hooyadeena ma aqaano. Magacaagana waxaa waaye Farxiyo?
Axmed Xasan.
Axmed Xasankaas.
Haa.
Yaa waa Axmed Xasanka?
Waxaa waaye magaca maamadaas ay ii bixisay, ani aabahaas maana arka weligay. Haddii aan dhaho aabahay aawo haddaan dhaho.
Ma dhib ma laha.
Weligay mana.
Kolle qoftan waxaa soo korisay Yaaqshiid, islaan ku nool oo ilmaha loo dhiibo oo micnaha ilmaha agoonta micnaha koriso ahaan. Qaabkaas ayaan dareemayaa ayaa micnaha qoftan soo korisay, sida sheegtay micii hebelkaa in la dhaho. Okay, nasi video aan sii dhamaysano.
Sheegin aabahay, mana arkin ani, laakiinse Axmed Xasanaa lagu dhaha, Farxiyo Axmed Xasanaa lagu dhaha.
Aada mahay.
Haa.
Dhib male Farxiyo, duruufaha noocan oo kalea way dhacaan, dad fara badana dadkoodii ka lumay. Qaabkii adiga ciddaas gacantooda aad kusoo gashay ama mamada ay ku korisay ma lagaaga sheekeeyey?
Maamada alxamdulilah markay dhimatay, intay nooleed horta islaanaa imaaday xaafadda, waxay dhahday gabadha anaa dhalay. Islaanta intayna imaanin ninay soo dirtay, waxay dhahday gabadhaasaan dhalay, inaa meeshaan ciddaa ila hadashidaa rabaa. Marka wadaadkaa imaaday, maamo oo adeerka oo islaanta hooyaday soo korisa qabay, waxay dhahdaa haddii ninkaas aadna iga bixinin labadeena qofaa maqan. Marka aniga waxaan is leeyahay maxaa laysku haystaa? Waxaa dhah adiga soco gurigaas aadaa lidhah. Ninkii wuxuu yiri gabadhan adiga waalidkeed aa loo raadiyoobaa, maadaama aana dhalan dadkeedaa loo raadiyoobaa. Hooyo yoo haystahaan dhah, maadaama anaga aan guri oo anaga noo go-an aan deganahay oo cidi aan soo dhexgelin, gabadhoo sheegayaa waay socaa lidhah. Waayahay, sidaan iskaga joogi jiray anoo sida iskaga joogo, maamada waa dhimatay. Maamo ilma adeer yihiina waxay tiri maamada waa dhimatay, haddii dadkaada aad raadsatid maa raadsatid dadkaaga. Dadkayga waa dhaa dad aniga hooyaday waa dhimatay aabaheena hooyo igu sheekaysan oo mar hore dhintay. Waxay dhahday waxaas ma jiraan, waalidkaana waa buuxaa, raadso.
Yacni maamada kusoo korisay Markay dhimatay kadib aa wax walba ogaatay?
Haa.
Xogta fiican heshay.
Haa, markii ku horeysa halkaasna inaa gurigeena imaaday, islaan aaday gabar ka maqan tahay oo raadsahaye. Wuxuu yiri gabadhan iyo islaan oo gabar ka maqan tahay istuso. Waxaan dhahay naftaada iyo nafteena iyo isku gurguran, iga bix ninkaas. Ani marka ma fahansanin, laakiinse haddii xaafadan joogo oo kaleeto, markii oon dadka deriska oo iska aragno, wax horta wacal idhaha ma arki, laakiinse maamadan xaqay kugu leedahay, way ku soo korisay waa liidhahay. Maamadana ilmay soo korisay, degmada Yaaqshiid caanay ka tahay, waa la yaqaanaa. Maxaad Ilaahay khayr ha siiyo, ale isoo korisay, waalidkay oo kale waaye. Aniga waalidkay iga maqan, hooyaday aabahey iga maqan. Runtana ma qarsoomayso markasto.
Aa dhib ma lahan. Laakiin adiga inaad waxaa ii sheegtay inuu kugu abuuran yahay dareenka ah inaad maalin uun luntay. See ku ogaatay?
Ani waxaan ku ogaaday xilliga horta hooyaday aniga gacanteeda ka baxaayay, habeenkii ugu horeysay qof bili-aadan horta waalidka haddaa habeenkaa la seexan oo adigana markaas oo cunuga aqli leh waa dareemaa, ma ogtahay. Ani habeenkaas markaan dhumay oo baadiyaha, meel baadiyaha ku dhumay, xataa beled inay tahay uma maleehaan. Markaa dhumo laba naagaa meel fadhiyeen. Marka labada naagaasaa u socday meel goofoo saaneed, waa xasuusta aan u tagay, waxay dhaheen maxaa rabti? Waxaa dhahay sokoraan rabaa dhah. Hadda maamada haddaa dhaho hooyo weligay ma dhumo, aniga ma dhuminay dhahda. Kaagas haddana waa la jooga. Haddana markii oo marka baadiyaha saas ay ahayd, haddana Xamar aana ko haddana joogno oo adiga laba naag idoo gacanta iga haya, nin aan oo hayo aa duqdan gurigeeda lii keena. Haddana hooy ma dhuma haddaa dhaho, weligaa igama dhumin haddii lagu dhaho, cunug yar aad dahane. Marka maamada qof horta xeed Ilaahay kheyr ha siiyo, laakiinse ani horta waalidkay
Way kusoo korisaa. Laakiin adiga dareenkaas ah inaad maalintaas luntay oo kugu dhex nool yahay.
Waa igu dhex noolyahay, weliba ereygaa markaas ku dhawaaqayo oo igu dambeeya waa ogahaane.
Ma xusuusan kartaa hooyada magaceeda? Ma xusuusan kartaa?
Ma xasuusan karo.
Waayahay, meesha lagu keeno lagu koriyay intay ahayd?
Waxaa liigu koray degmada Yaaqshiid. Markii gacanta leegu dhigo maamada.
Kolle gabarta waxay taagan tahay aniga anoo yar ayaan dhumay. Kolle laba oo habro oo meel jooga ayaan u tegay, mid ka mid a habuu tago muxuu waxay taagan tahay adiga qoftii ay soo korisay mar walba weydiiya ay tiri. Dadkii labada habrood aan u tegay qoftaan ay ii keeneen, qoftaan markaan idhaaho hooyo macnaha aniga weligay ma dhum, ma aan dhuman ay i tiraahaa. Kole ma aqaan.
Deriska oo dad oo deriska oo dadka hore hadaa weydiiya, waxaa la dhahay markii gacanta lagugu dhiga ilmaha 4 jirka iyo shantana caano dhamee 4 jirka ka baxaysaa ahayd.
Waxaa beel ahaaleed inay ku sheegaan meesha lagaa soo helay.
Meesha liiga soo helay mala sheegin. Waxay dhahday isla markii dhabaa lagu dhahay Laanbuur meel dhahayo kula tagtay dagaaladii adiga oo burburkii wixii ka dambeeyay ahayd.
Waxaa i tusay sawiro. Sawiradan waa adigoo yar, waalidkaa way aqoonsan karaan.
Haa.
Sawiradaana shaashadan saari doonaa, sawiraan ka qaadaynaa. Sawiradan maxay ahayn? Goormee lagaa qaaday sawiradan?
Sawiradaa waxaa liiga qaaday markaas soo degno oo dugsiga lii geeyay, hayadaa imaatay. Hay'adda markay imaatay waxaa la dhahay ilmaha agoontaa loo baahan yahay inaa waxay ahayd oo kuleej lagu aruuriyo wixii oo agoon ah. Hooyo sawiradaana macalinkeena nawaday, jardiinka nooga qaaday sawirkii. Haddii nooga qaado wuxuu yiri gabadha inaa la wadaa la rabaa agoonta, maadaama ay kamid tahay mas-uuliyadeeda. Marka waxay ahayd hay'adaasaa la wareegayso. Isla markii dugsiga waa liiga baxsha, gurigaa liigu reebanay.
Waayahay, hadda ma guursatay oo xaas iyo carruur ma leedahay?
Alxamdulilah, ani hadda waa lay qabaa, horena waa usoo guursaday, laba cunugaa soo dhalay. Adduunkan hadda ima joogaano, waa iga saqiireen.
Haye, yaa saygaaga ma u sheegtay inaad baafin samaynayso?
Haa, asaa raali iiga inaa waalidkay raadsado.
Waa fahmay. Waa gartay. Qaabka hadda aad noo sheegayso waa qaab ka duwan qaabka hore oo wax loo baafiyo. Tusaale, marka qofku uu isbaafiyo dadaa soo sheegto. Hadda adiga haddii dad ay ku sheegtaan, waxaa u baahan tahay sifooyinka caalamiga ah Oo sida dhacaanada DNA oo kale inaad marto.
Si fiican.
Oo qofka ku dhaho anaa ku dhalay, DNA laga qaado.
Si fiican.
Kiiskaa iska fududaysan, dad badan ku sheegan karaan oo ku dhihi karaan anaa ku dhalnay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in baaritaan saxa oo sharciga la maro.
Si fiican.
Taasna ha iloobin. Ummadda Soomaaliyeed fariin waxaa u diri lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waalidkay iga maqan, hooyaday, aabahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ila raadiyaan aan jeclaa lahaa. Qof dhibana ah waalidkeed ka maqan yahay adduunyadana waalidka le iyo saarnay.
Waa la helaa qoran tahay. Ooyinta mararka qaar waa ku nafisay, nafisay ku noqonay, dhib ma laha.
Maadaama maamadii soo korisay ee dhimatay, waalidkay hadduu u baahanahay in layla raadsho.
Waa kula raadinaynaa baa, dhib ma lahan. Haddana kaliyaa matid, saygaga kula joogo, nolol fiicana ku nooshahay. Inta dhiman farxaddan waxaa laga yaabaa in waqtiga iska xun yahay, laakiin ku dhamaystirmi doonto. Waxba maaragtay ha isxumaynin.
Si fiican.
Ugu dambeyntii marka, anagoo dareemayno xanuunkaaga iyo duruufta hadda aad ku nooshahay, adoo og inaad luntay, haddana familkaaga aad la'dahay, waxaan rabnaa lambar lagala soo xiriiro oo shaashada lagugu qoro oo ummadda Soomaaliyeed ay kaa soo caawiso.
9 waaye.
Haye.
52.
Haye.
91.
Haye.
42.
Haye, WhatsApp ma laho?
Haa.
Lambarkaasaa laga soo wacaa, adigana kheyr rajay.
Insha Allah.
Waxaa rajaysaa kheyr inaad rajaysid oo aa maaragtay dadkaaga aa hesho.
Haa. Haa.
Rajay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay muuqaal kuu sheergareeyaan, kula danqadaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Wax un aa iloobayso oo aa rabto in maaragtay tilmaamaha.
Waad aragtaan gabartan walaashay way dhibantahay. Koley nambarkeeda kor ayaan soo saari doonaa iyo sawirkeeda iyadoo yar iyo iyadoo weyn. Ninkii waalidkeeda yaqaano, please and please, WhatsApp ayay leedahay, inaad caawiso isku day. Ilaahay garabkaad ha galo, walaal qaali. Waxaan leeyahay videogan qof alaal qof walba Soomaaliya magaca Soomaali sheegto waa inuu gabartan u damqadaa. Gabartan qof ayaa soo korisay, qofkii soo koriyna waa uu dhintay, soo waxba aan u sheegin. Haddana ilaa had waxay ay raadisay waxay tahay waa waalidkii iida dhalay. Kole WhatsApp nambarkeeda kor ayaan soo saari doonaa, sawirkeeda iyadoo yariis ah iyo iyadoo weyn labaduba aan soo saari doonaa. Telephone nambarkeedna kor WhatsApp ayay leedahay. Qof ala waalidkeeda yaqaano, please and please, qoftaas garab hala siiyo, waalidkeeda haloo raadiyo. Video waxaan leeyahay Ilaahay dartiis u share gareeya sidii qoftaan waalidkeeda ay u hesho. Asxaabteeda, maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo. Inta hore u jirto waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, meesha waa meeshaada. Iskaraab saar comment.